Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Burco, ayaa ka hadlay muran ka socday baraha bulshada maalmihii u dambeeyey, kaasoo ku saabsanaa in magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal loo wareejiyay caasimada labaad ee Somaliland. Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xaddi, oo ka qayb galay munaasabad loo qabtay 100 jirkii kasoo wareegay xilligii la magacaabay gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka sheegay in magaalada Boorama ay tahay caasimada labaad ee Somaliland.
Oo bir dhaweyd waxaan arkayey dad le muxuu ugu jawaabi waayey, maad garanaysaa? Marka waxa weeye Boorama cid ka murmaysa oo arrintaa ku haysata ma jirtee. Burco laakiin dee xoogaa xafiiltanku waa naga dhexayn jiray, intii uunbaa miidiyaha soo gashee. Boorama dee waa laska garanay, cid walba u qiraysaa. Waxa weeyaan waa caasimadii labaad, madaxweyne ku-xigeenka halkan ka soo jeedaa, waa capacity waa la ogyahay, number of population waa la ogyahay, masaafadda ay ku fadhido waa la ogyahay. Buurahana kala qarnay baasha haddaanu fidino waxay soo gaadhaysaa ilaa Burciyo iyo marka la isku daro Sheekh. Waxaan se uga jawaabi lahaaba dee niman reer Burco, Burco waa magaaladeennii, dad wanaagsan baana kolley bulshada aad baan ugu mahadnaqay, dad wanaagsan baa ku nool.
Xogayaha dowladda hoose magaalada Burco, Maxamed Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, ayaa beeniyey, waxaanu sheegay in caasimada labaad ee Somaliland ay tahay magaalada Burco, islamarkaana aanay dhici karin in muran ay gasho caasimada labaad ee Somaliland oo ah Burco.
Caasimadda Burco cidina kama qaadi karto. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Maaha de haddii qolo qolo iyo wax laga hadlayo oo le sidii saamiga kuraasta iyo waxaasoo kale ujeeddadu saa tahay, kamaan hadlin adugu anugu. Laakiin haddii caasimadda Burco haddii la isweydiina caasimadda labaad ee dalka waa Burco, waana la wada ogyahay. Tusaale ahaan dowladdii Afweyne, marka tusaale soo qaadano dowladdii Afweyne, waxaa jiray afar magaalo oo waaweyn. Caasimaddu waxay ahayd Xamar, caasimadda labaadna Hargeysi ahayd, ta saddexaadna Burco ahayd, ta afraadna Kismaayo ahayd. Marka xilligaasay Burco xilligaa halkaa kaga jirtay. Taariikhda Burcana waa la garanayaa, 1914-kii Ingiriiska xilligiisii Burco degmay ahayd. Gobolkan lee Awdalna 1986 baa dowladdii Afweyne gobol ahaan u magacowday. Burco 61-kii gobol bay ahayd, gobol bay ahayd. Waxaanay xukumi jirtay Ceergaabo, Laascaanood, ilaa waxa jiidaasoo dhanba Burcaa xukumi jirtay. Burco waa magaalo qadiimi oo la wada garanayo. Waxaan hore u sheegaynaa, iminkana idinku sheegaynaa, magaalo madaxda labaad ee dalka waa Burco. Waxaan idiin sheegayaa tirakoobkii u dambeysay dadkii iska diiwaangeliye Burco, 180,000 oo qofbaa Burco iska diiwaangeliye ka codeeyey, halka Awdalna ama Boorame 90-ka ay ahaayeen. Burcaha half a million qof baa ku nool, 500,000 oo qof baa ku nool Burco, halka Boorame laga yaabo 120,000 iyo 150,000 meelaha qof ku nool yihiin. Burco waxay leedahay 14 degmo oo hoos yimaada gobolka Togdheer, halka ay Awdalna saddexda degmo marka laga reebo magaalo madaxa Boorame ay ka leedahay. Dhinac kasta haddii lasu barbar dhigo laba degmo, laba meelood isku mida maaha. Anugu dadkan dee maanta muransiinaya garan maayo. Burco waa magaalo qadiimiya, dhinac kasta way uga weyn tahay, waa magaalo baaxad leh. Ugu yaraan 25 kilomitir ayay bedka ay ku fadhido ama ballac ay ku fadhido Burco weeye, halkay 3da kilomitir ka tahay Boorame. Anigu garan maayo dee markaa waxa maanta loo muransiinayo laba magaaloon isku mid ahayn oo taytalkooduna kala weyn yahay, dhinac kasta la kala horreeyey. Markaa taasi waa caan, waa Burco, waa sida weyn.
Magaalada Burco ayuu xogayuu sheegay inay tahay magaalo qadiimiya, islamarkaana ahaa jirtay caasimadda saddexaad ee dowladdii la oran jiray Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud Baafo, warbaahinta Dalsan TV, magaalada Burco.